Golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka, taliyayaasha ciidamada halka nala jooga, ciidamada qalabka sida, howlwadeennada 17-ka ee degmo iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo halkan isugu keen yimid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guradii 57aad ee ka soo wareegtay maalintii dhul Soomaaliyeed uu xor noqday, uu xornimadii ka helay gumaysiga 26-dii Juun 1960-kii. Waxay ahayd maalin weyn oo taariikh u leh ummaddeena Soomaaliyeed. Waxay ahayd maalintii ay ka bilaabatay ee wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd maalintii aabbayaasheen wixii halganka ay u soo mareen miraheeda ay heleen, annagana ay dhaxalkeediina siiyeen. Xaqiiqiyan gadaal iyo wax ka xumaadeen dadkeenna hadda halkan jooga ama generationkeenna. Waxaa noo yaal hawshii aabbayaasheen ay u soo halgameen, ay ummadda Soomaaliyeed ugu keeneen xorriyaddii, oo ahayd wax aad iyo aad u qurux badan oo ah gobonnimo iyo midnimo. Maanta meeshaan taagannahay waa aragtaan, waxaan taagannahay kala qaybin, qaybsanaan, qabyaalad, qaxooti, abaaro fara badan oo aanan naga haraynin, xagjirnimo iyo tahriib. Dhalinyarada Soomaaliyeed markay ay dareemaan pressure ama markay culays dareemaan ay ka haajiraan dalkoodii. Maanta annaga dadkeena halkan jooga waxaa noo yaalla marka aabbayaasheen waxaan ka dhaxalnay oo quruxda badnayd inaan soo celinno, oo ahayd inaan ka shaqeyno sidii ummadda Soomaaliyeed sharafkii ay lahaayeen iyo qabkii ay lahaayeen inaan ku soo celinno. Kulligeen marka waa mas-uuliyadna saaran, waxayna ka bilaabanaysaa magaalada Muqdisho oo ah madaxii iyo wadnihii ee ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waa inaan ku soo celinno siday ahaan jirtay, bilicdeedii iyo quruxdeedii inaan ku soo celinno, ammaankeedii aan ku soo celinno. Qolada xagjirka ah, annagoo Ilaahay ka baryayna inuu soo hadeeyo oo ay ka soo noqdaan wax ay ku jiraan, haddana qof walba oo magaaladan degan mas-uuliyad yaa ka saaran. Ciidamada keliya ma aha, madaxda qaranka ma aha, qof walba oo Soomaaliya waxaa ka saaran mas-uuliyad sidii ammaanka lagu soo celin lahaa magaaladan. Xoogaa yar oo ilmaheenna ah Soomaaliya uma diidi karaan horumar, uma diidi karaan magaaladan siday ahayd, uma diidi karaan quruxdii iyo sharafkii aan lahayn nooma diidi karaan. Waa inaan u wada istaagno kulligeen sidii aan magaaladan nabadgelyo ugu soo celin lahayn. Waa inaan u istaagno inaan ka shaqeyno wadajirkeennii iyo midnimadeennii ummadda Soomaaliya meel kastaba sidii aan uga shaqeyn lahayn. Walaalayaalow, sanadka sanadkiisana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oon Ilaahay ka baryanaa inuu nagu gaarsiiyo annagoo mid ah, annagoo sidaan si ka fiican ah, annagoo dalkan u wada shaqeynay oo meel fiican taag meel fiican soo gaarsiinay dalkan. Waxaan uga baxaya hadalkayga: ciid mubaarak, ciid mubaarak, hambalyo. Insha Allah Soomaaliya waa guulaysanaysaa. Soomaaliya Allah ha nooleeyo, Soomaaliya ha noolaato, idinkana noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.